Waryaadahan waa idin salaamay horta, jimco wanaagsanna waa idin leeyahay. Haddaba waxaan idin sheegay horta reer kastaa bar cas bay leeyahay, anaga dekada Berberi waa barteeda cas. Anugu ubax ahaantayda xitaa nin Sacad Muuse in la geeyo ma ogoli. Iska daa nin Muuse Cabdalaah iyo nin Habaryoonis ah, wallaahi xitaa nin Sacad Muuse in la geeyo ma ogoli. Ta kale aan idiin sheegayaabaa waxay tahay, sababtoo anaga Sacad Muuse ayagu imika rasiinimadii imika way ka baabaaday. Qaar waxaa jira Cabdiraxmaan Cire weysadoo biyo anigu wasiire ku waday. Qaar waxaa jira Cabdiraxmaan Ciise u dhiga sijaayada oon anigu ku waday inay wasiir noqdaan. Rag aan wasiire ku waday qaar dhadhamiyaal baa laga dhigay, qaar madbakhay shaaha ka soo qaadaa baa la yidhi, qaar kalena waxaa la yidhi weysaday biyeeyaan oo dee rag la garanayo caana. Anugu magacaabi idinku waad garanaysaa rag dhadhamiyayaasha iyo dacsada iyo weysada Cabdiraxmaan Cire u sida waad garanaysaa. Markaa reeraha ayagii Sacad Muuse ahaa rag noocaasa baa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay xitaa nin Sacad Muuse lama geyn kara meesha atsyo nin imika Ciise Muuse haddii kale dee Daahir yaasha masuuxaagaa ka dhacaa anagu kuma jirno.
Gabadhaas idiin muuqata ee hadda hadlayseen, wax badanna ka hadlaysay, waad garanaysaan, waa gabadhii la magac baxday Goosha Isaaq, laakiin magaceeda saxda uu yahay Uwax Cabdiraxmaan Cumar. Uwax Cabdiraxmaan Cumar ayaa magaceeda saxda ah yaa la dhahaa. Gabadhaas hadda waxay sheegaysaa in beesha iyada kasoo jeeda ee Subeer Awal in la gumeeyey, la dhibaateeyey, ayna kabaqaad ay u yihiin ninka la yiraahdo Ciro. Waxay leedahay waxaan ogahay qaar badan oo isla beesha annaga ah in ay Ciro maanta u noqdeen kabaqaad oo uu bahdilay, oo qaarkood kushinka ay ugu jiraan, qaarkood ay sirita u goglaan, kuwa kabaha ka bixiyaan. Marka maa moodeen bay tiri in saldanadii Subeer Awal ee muddada faca weyn soo jirtay in maanta laga heli doono dad kabaqaad ah amaba mataqaanaa kushinka u gelayo Garxajis. Yaad arki doontaa weligii ismaan odhan, laakiin maanta ayaan hayaabay tiri. Gabadhan waad ogtihiinoo inta badan waxay aad ugu faanisay sarreynta beesha iyada kasoo jeeto. Magaca ay qaadatay oo ah Goosha Isaaq way ka tagtay, waayo waxay uga tagtay dee Isaaq dhexdiisa ciidaysan dhibaataynin ama caayin ama aflagaadeynin horta kuma jirinba. Habar Jeclo ilaa mudday horta haysatay oo waxa artay ku dhageysay laga soo tag Garxajis iska badaaba ilaa 2 sano ku dhabay horta sarreed ama sanadii wax way sarreed kama wadegtaba. Marka iyadoo taas ay taagan tahay, waa kii dee doorasho la galay. Doorashadiina dee waxay ka qaadatay gabadhaas waa la ogaa. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ha u badnaadaane, inay ummadda iyada ugu sarreysa waxaan kala dhan kala qaad ay yihiin ay aad ugu ololeynaysay in muddo 30 sano ah inay ka arriminayeen Somaliland, wax badanna ay ka qabsadeen, haddii hanti noqon lahayd, haddii wax kale noqon lahayd, kulli oo dhan. Laakiin waxay tiri maanta waxaa la yaab igu noqotay markaan arkay qaar ka mid ah beesheeda oo la bahdilay oo la dhibaateeyey oo Muuse ninkan ahaa Ciro kabaqaad u ah. Sidoo kale iyo dekedii Berbera oo iyaga ay u nasab sheegtaan inta badan inay dadkii deegaanka inay yihiin, oo ay sheegtay in dadkoodii deegaanka ahaa in laga saaray, isla markaasna la keenay dad kale oo deegaankaas aan u dhalan oo ay ka shaqeynayaan maanta. Waxay dadkii deegaanka ahaa u dhashay weliba gaar ahaan xitaa Subeer Awalka ay sii kala qaaday oo ay tiri Ciise Muuse markii laga tago hoos loo dego ay soo qaadatay, iska daa Sacad Muuse, xitaa Sacad Muuse aan ogoleen, iska daa kuwa kale. Marka Ciise Muuse keliya inuu ka birisay meesha iyada ah oo weliba beel ka sii mad ah ay aad ugu ololeynaysay oo ay tiri waxaan u dulqaadan karnaa ama yeeli karnaa mataqaanaa maahan, beeshaasoo qura yaa meeshaas mataqaanaa yaa ka cunteyn karta, ka biriseyn karta, cid kalena oo ma ogolin. Marka maalin dhaweyn waad ogeydeen gabadhan jabhad yareeda ay lahayd ay samaysatay, waa kii la kala diray oo nimankii gaariga yar watay waa kii laga joojiyey oo la yiri magaalada ma dhex mari kartaan, gaariga laga dhigay. Oo xitaa ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe oo habeen hore hadlayay aad buu ugu jeesjeesay, wuxuu yidhi waxaan aragnay buu dhawaa hore ku la yiraahdo oo wareen, markaas waxa soo baxay buu mid la yiraahdo qalbi wareen, oo kana muxuu ahaa buu lahaa. Marka aad buu ugu jeesjeesayo odayga asagoona xisbina aan haysan bubrihan meegaba haystaaye. Marka aad buu ugu jeesjeesay reerka sana caadihan weliba. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal gabadhaas waxyaabaha ay ka sheekeynayso waxaa kolley gundhig u ah in jabhad yareeda iyada ay lahaydna laga kala diray, beeshan maanta bilaa jabhad ay tahay, bilaa xukun ay tahay, Oo xisbigii ay maanta ku faani lahaayeen ee Kulmiyana dee hoggaankiisa laga wareejiyey, maadaama Muuse asaga uu ku adkaystay inuu tartamo, la ogaani inuu dhacayo. Hadduu ogaa inuu dhacayo, waxaa fiicnaa inuu dhakaahin tartan si ay kursigaas ay usii haystaan oo xisbiga iyaga ay u maamulaan. Kursigiina wuu isdhaafiyey oo Kaahin buu mataqaana u dhiibay xisbigii hoggaankiisii guddoomiyaha. Marka reerkii waxay meel cidla ah ayay kusoo dhaceen halkaas. Marka waxaa jaanis weyn helay beeshii ahayd Habar Jeclo, inkastoo iyaga laftooda aad ay u qaylinayeen dowladdan mataqana annaga waxba kuma lihin, waxaan ku haysana ma lahan. Markii laga soo tago saddexda xisbi xaakim ee hadda waddanka Somaliland ka jiro inay iyaga Habar Jeclo ahaan ay xukumayaan, waayo dee xisbiga Wadani waa kii lagu wareejiyey ninkii ahaa, ninkii yaraa lagu wareejiyey Dowlad Xirsi. Dee xisbigii Kaahna waa kii soo baxay isagana Maxamuud Xaashi, iyo xisbigii talada hayn jiray Kulmiye oo isagana Kaahin oo asna u hayo. Marka waa saddex nin ilmaadeer ah yaa xisbigaas axsaabta iyada ah yaa intaa mataqaana yaa haysata. Taas marka waxay ku tusinaysaa in nimankaas sadbursiga dhankaas iyaga ay ka haystaan, laakiin beeshii Habar Awal ee gebi ahaanba saaxadda siyaasaddu ay baneeyeen, xisbina aysan haysan, talana aynan haynin, wax kale oo maanta meeshaas ay ku hayaan aysan jirin. Marka waa sababta ku kalifayso inay kabaqaad ay u noqdaan Ciro, waayo haddii aada weydo meel saldarada aad kasoo gasho, haddii aad kabaqaadkaaba helaysa waad qaadaysaa. Marka dadka isku mid maaha, qaar baa mataqana arrintaa iyada ku shaqaystaba. Ummadaas intaa la eg marka laga muweynayo kuwa uun u kaba qaado oo daba ordo, sidii aada ogeydeen Garxajiskiiba mataqaana kuwa ka mid sidii Sulub oo kale kabaqaad buu ahaa Muuse Bixi, inkastana mataqaana waa ogaa waa kay deeriya xataa beesha isagoo ka dhashay. Saa daraad marka maanta haddii kuwan iyagana kaas kabaqaad ay u noqdaan, dee wax iska caadi inay tahay ma aniga xaggayga kolley yaan u arkaya. Marka intaasaan kusoo afira barnaamijka daawada la wadaaga saaxiibadiin. Wal ee gebi ahaanba saaxadda siyaasaddu ay baneeyeen, xisbina aysan haysan, talana aynan haynin, wax kale oo maanta meeshaas ay ku hayaan aysan jirin. Marka waa sababta ku kalifayso inay kabaqaad ay u noqdaan Ciro, waayo haddii aada weydo meel saldarada aad kasoo gasho, haddii aad kabaqaadkaaba helaysa waad qaadaysaa. Marka dadka isku mid maaha, qaar baa mataqana arrintaa iyada ku shaqaystaba. Ummadaas intaa la eg marka laga muweynayo kuwa uun u kaba qaado oo daba ordo, sidii aada ogeydeen Garxajiskiiba mataqaana kuwa ka mid sidii Sulub oo kale kabaqaad buu ahaa Muuse Bixi, inkastana mataqaana waa ogaa waa kay deeriya xataa beesha isagoo ka dhashay. Saa daraad marka maanta haddii kuwan iyagana kaas kabaqaad ay u noqdaan, dee wax iska caadi inay tahay ma aniga xaggayga kolley yaan u arkaya. Marka intaasaan kusoo afira barnaamijka daawada la wadaaga saaxiibadiin.